Sidee Ruushka hubka u gaarsiiyaa Iiraan? Cidda maamusha badda Kasbiyaanka, awoodda dhabta ee Maraykanka uu ku leeyahay inuu is hor istaago marinkan, iyo sida hubkan isdhaafsiga uu wax ugu bedelay dheelitirka awoodda ee ka dhanka Maraykanka. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Diiwaan Media. Magaciigu waa Baashi Cumar. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtana, waxaan ku leeyahay mahadsanid.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waa tahay gundhiga loolanka juqraafiga siyaasadeed ee u dhexeeya reer galbeedka iyo iskaashigan cusub ee reer bari. Waxaa soo ifbaxay marin istiraatiiji ah oo noqday halbowlaha iskaashiga ciidan ee Ruushka iyo Iiraan. Marinkan waa badda Kasbiyan. Muddo sannado ah caalamku waxa uu diiradda ku hayay cunaqabateynta caalamiga ee saaran labadan dal, balse Caspian Sea waxa ay noqotay daaqad furan oo labada dhinac ay isaga kala gooshaan, iyadoo aan laga baqayn indhaha basaaska ee Maraykanka iyo xulafadiisa. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, sidee Ruushka hubka u gaarsiiyaa Iiraan isagoo isticmaalaya Caspian Sea? Badweynta Caspian Sea ma ahan bad caadi ah oo ku xiran badaha caalamiga ah ee waa harada ugu weyn ee dunida ee xiran. Juqraafigan gaarka ah waxa uu sahlayaa in maraakiibta xamuulka ee Ruushka iyo Iiraan ay isaga gudbaan iyagoo aan soo marin marino caalami ah oo lagu kaantaroolo badaha kale. Maraakiib badan oo sida qalabka ciidanka, gantaalada iyo agabka elektarooniga ah ayaa damiya qalabka aqoonsiga maraakiibta. Tani waxa ay ka dhigaysaa kuwo aan si sahlan loogu raadraaci karin sataleedyada caadiga ah ee ganacsiga. Hubka iyo agabka ciidanka waxa ay ka shidmaan dekedaha Ruushka Astrakhan iyo Olya, kuwaas oo ku yaala webiga Volga ee ku shuba Caspian Sea. Waxa ayna toos ugu xirtaan dekedaha Iiraan ee Anzali, Amirabad iyo Nowshahar. Ganacsigan ma ahan mid dhinac ah. Sida la wada ogyahay, Iiraan waxa ay Ruushka siisaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid 136 ee loo isticmaalo dagaalka Ukraine. Badelkeeda, Ruushka ayaa Iiraan u soo mariya Caspian Sea qalabka difaaca cirka ee casriga ah sida qeybaha S-400, qalabka sirdoonka khadka internetka iyo qalabka dayax gacmeedyada. Yaa maamula badda Caspian Sea? Si loo fahmo sababta ay goobtan ammaan u tahay, waa in la ogaado sharciga iyo cidda gacanta ku haysa badda Kasbiyaanka. Waxaana ku hareereysan shan dal oo kale ah Ruushka, Iiraan, Azerbaijan, Kazakhstan iyo Turkmenistan. Muddo 20 sano ah uu khilaaf uu dhex mariyey shantan dal kadib, waxaa sanadii 2018-kii magaalada Aktau, Kazakhstan lagu saxiixay heshiiska sharciga ah ee badda Kasbiyaanka. Haddaba labada qodob ee ugu muhiimsan heshiiskan ee khuseeya loolanka Maraykanka waa mamnuucidda ciidamada shisheeye. Heshiisku waxa uu si adag u diidayaa in dalal aan ka tirsanayn shantaas wadan ay ciidan madax bannaan ama fariisin ciidan ay ka samaystaan badda Kasbiyaanka. Tani waxa ay gebi ahaanba albaabada uga xirtay isbaheysiga NATO ama Maraykanka. Shantaa dal waxa ay isku raaceen in maraakiibtooda ciidan ay xor u yihiin in ay maraan badda, iyadoo la ixtiraamayo xuduudaha biyaha dal kasta. Ruushka iyo Iiraan ayaa ah labada awoodood ee ugu waaweyn ee dhanka ciidanka badda ku leh Caspian Sea-ga, waxayna u maamulaan sida guri ay iyagu leeyihiin oo aan cid kale soo geli karin.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maraykanka awood ma u leeyahay inuu soo hor istaago marinkan? Jawaabta oo kooban waa maya. Dhanka ciidanka tooska awood uma lahan, balse dhanka dadban saameyn kooban ayuu ku leeyahay. Maraykanka ma keeni karo maraakiibta dagaalka ee waaweyn ama kuwa guuxa hoose, sababtoo ah ma jiraan marin iyo biyo caalami ah oo furan oo soo gala. Si toos ah waa inuu u soo maraa marinada Ruushka dhexdiisa ah ee isku xira Badda Madow ee Kasbiyaanka ah. Taasina waa mid aan macquul ahayn. Sida lagu xusay heshiiskii sanadii 2018-kii, joogitaanka ciidanka ee Maraykanka ee gudaha baddaasi waxa uu xadgudub ku yahay sharciga caalamiga ah, waxaana ka dhalan kara dagaal toos ah oo ka dhex qarxa Ruushka iyo Maraykanka. Maraykanku waxa uu isku dayay inuu caqabad ku noqdo marinkan isagoo isticmaalaya cunaqabateynta dhaqaale, balse tani saameyn weyn ma yeelato, sababtoo ah labada dal horey ayuu dabcan Maraykanka cunaqabateyn u saaray. Saameynta dalalka dariska ah: Maraykanku waxa uu isku dayay dhiirigelinta dalalka Azerbaijan iyo Kasakhistan si ay u xadidaan iskaashiga Ruushka iyo Iiraan, balse labadan dal waxa ay door bideen inay dhowraan amniga gobolka halkii ay ka xanaajin lahaayeen Ruushka. Iyadoo loo maraya isdhaafsigan, Iiraan waxay heshiisyo ku saabsan iibsashada diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee Su iyo helitaanka helikobtarada weerarka ee Mi 28. Diyaaradahan waxay Iiraan siinaysaa awood ay ku loolanto hawada sare ee gacanka Bersia, taas oo khatar toos ah ku ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee halkaasi ku sugan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ruushku waxa uu Iiraan ka caawiyey qalabka casriga ee lagu hakin karo isgaarsiinta iyo awoodaha GPS-ka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Tani waxa ay keentay in dhowr jeer hore ay u dhacday in Iiraan ay ku guuleysato inay soo rido ama ay qabsato droniska casriga ee Maraykanka. Hubka iyo aqoonta farsame ee Iiraan ay ka heshay Ruushka kuma eka gudaha Iiraan oo keliya. Iiraan waxay u gudbisay xulafadooda gobolka sida Xisbullaahi Lubnaan, Xuutiyiinta Yemen iyo maleeshiyaadka Ciraaq. Tusaale ahaan, tiknolojiyadda gantaalada iyo diyaaradaha bilaaduuliyaha ah ee Xuutiyiinta u isticmaalaan in ay weeraraan maraakiibta reer galbeedka ee Badda Cas waxay salka ku haysaa aqoonta isdhaafsiga ciidan ee u dhexeysa Ruushka iyo Iiraan. Tani waxa ay muujinaysaa in saameynta Caspian Sea ay si toos ah usoo gaartay Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Isdhaafsiga hubka ee u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ee dhex maraya Caspian Sea maaha oo keliya ganacsi military ee waa isbaheysi istaraatiiji ah oo dhisaya awood ka madax bannaan Maraykanka. Xiriirka ciidan ee Moscow iyo Tahraan waxay sii ahaan doonaan mid sii xoogaysta, kaas oo caqabad weyn ku ah amniga iyo istaraatiijiyadda Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Yurubta Bari. Waa tahay daawadayaal, warbixinteenna sidee Ruushka uu hubka u gaarsiiyaa Iiraan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Warbixinadan iyo kuwo kale oo arrimaha caalamka ah ayaad ka daawan doontaan boggeena Diiwaan Media. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaane Allah.